Baadho, baadhitaan dheer la geliyo inay dowladda Soomaaliya ka dambayso oo NISA ay ku dhex dilayso, iyadoo dad adeegsanaysa innaga inaga mida oo ay guryaha u kireynayaan oo u qarinayaan. Qaar lagana yaabaa inay gacanta u dilaysaan, way noqon karaan, wayna noqon karaan inay iyagu dabada ka wadaan. Haddeer maalmahan oo dhan waxaan ku jiray TikToka, weli dad baa aaminsan, mataqaanaa, sidii 2023-kii reere innaga inaga mida, dadka Somaliland degan, beelaha dad shisheeyaabaa iska dhigayay oo ku samaysanaya ciwaanada, iyagoo marba eegaya xaaladda taagan. Astaamahaas markaan ka eegay TikTok iyo meelaha.
Maxamed, walaal, waxaan kaa codsanaynaa keliya inaad su-aasha lagu weydiiyey si toosa uga jawaabto.
Anigu waxaan intaasaan kaga baxayo, waxaan leeyahay khasaare khasaaray nagu tahay, waana dadka ayna dilayo, sirdoonkaas ay isdhexgalku keenayaa dadka ku leynaya Hargeysa intaas.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Farax.
Inaad aan fahmay inaad si dhalinyarada kale weli imikun baa soo galay.
Waay, engineer. Waay, engineer ma joogo, waxaanu dhibinaa Casiya.
Walaal, waan idin salaamay. Si wacan baan idin maqlaya, waan idinla socday. Horta arrinta aad ka hadasheen, ka dhawaajiseen, anigu waxaan arkaa inaynu maaragtay khalad baynugu ahayd in la furo waddanku sheeganaya oo cadowgaaga ah oon madax banaani aanad ka haysaninoo ku sheeganaya in maaragtay isdhexgal loo baneeyo oo loo ogolaado. Anigu aad iyo aad waan kasoo horjeeday, khaladna waan u arkaa. Sababtu tahay waa dal aan ogolaynba madax banaanidaada. Markaa sidee baad u ogolaan kartaa waddankaaga inay soo galaan, waxay doonaan ay ka fulin karaan? Intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaalaasi.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Ay boqoradda ay ku soco.
Hawaan idin wada salaamay dhammaantiin. Maasha Allahna si gaaraan u salaamaya inaad qalbiyey. Horta intaas waan fahmay. Waxa weeye dani ma ugu jirtaa Somaliland dadkan ka imanaya koonfurta? Maya. Waxaana igu jirin qofkuu cadowga oo gobol gobolkaagii ka mida dhibaato ka wada oo inuu maaragtay hilfaha kuu bixiyo ku talagalay inaad isa socod samaysaan oo mar walbana kule waa inaan jilbaha dhulka u dhignaa inay diyaarad kaaga timaado. Ila diyaaradunbaa imanaysa, diyaaradda maxaa kaaga soo dega? Waxba wax ma ku qabtaa mada diyaarad wey. Waxaa ka mid in la joojiyo, laakiin yaa joojin kara? Yaa ka hadli kara? Shacabka Somaliland oo isku duuban oo aan qofu xuslinayn inay yidhahdeen, intay kacaan yidhaahdaan ma ogolin dilka qorshaysan. Wayaga ma caasimadii bay ka bilaabantay. 34 sano jiro weligeed may dhicin in dad inta la dilo la yidhahdo lama garayo wixii dila. In dadka la dardar la geliyo, shacabku shaqeeyaan, guryaha la kireynaya la eego, reerka ku xiga guriga waxaa soo gelaya wada boolis dadku noqdo, dadka soo gelaya la eego, dadka ka baxaya la eego, kuwa kiraysanaya la eego, lana xidho absolute Xamar wixii ka imanaya. Waayo wax danoo kuugu jiraa ma jiro. Maxay soo doonayaan? Maxaa ka soo horeeya? Imaba aaminsanada. Maxaa ii kaa keenay? Maxaa iga soo dhaqaalama iga soo gelaya? Maxaa diyaaradda Xamarka maxay sidaa? Waxba. Taas absolute lugooyata ugu daran ee ina haysata horta waa taa. Teeda laba, taasoo keliya waxaa ka sii daran dadka la soo adeegsanayo ee 24-ka saac qulqulada iyo dhibka inagu watay Xamar iyo koonfur iyo Xasan Gurgurta ka dambeeyo, raashinka iyo saliidda iyo rasaasta iyo cuntada intaba hawdiya meel baa loo mariya. Kuwaana in laga joojiyo oo cunaqabatayn la saaro. Cuntadeennaa lagu noolyahay, raashinkeennaa lagu noolyahay, rasaasteenaa lagu noolyahay, meel kale cunto ugama gasho. Waxa weeye haddii wadanka la rabo in la badbaadiyo, in dowladda lala hadlo. Maaha macnaha in dowladda la duminayo, in dowladda lagu kacsan yahay. Wax loo sheego, la wada hadlo, la war maxaynoo dana. Marka absolute wadankii anigu sidan u arko, Ilaahay haynoo sahlo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya kuwa guuleysta Ilaahay inaga dhigo. Maalintay u xuntay baynu u nasiib badannahay. Nasiibkeenu insha Allah mid wacan buu noqon doonaa.
Laakiin maya, absolute waxaan odhan lahaa hala joojiyo diyaaradda Xamar, hala joojiyo absolute. Wallaahi bilaahi geeri baan ka xigaa in la joojiyo oo taasoo kale meel walba in dheera loo yeesho. Wadankan waa lagu soo duulay, waxaa loogu soo duulay iyagoo shacabaa laga soo geliyaa. Maxay ahaatay xadadka in booliska xadadka la istaago, wixii soo geliya la baaro, kuwa lugta ku soo geliya la eego, kuwa cirka ka soo geliya la eego, kuwa guryaha ku karaysanaya la eego. Wadanku beriga hore ammaankiisu wanaagsanaa jiray. Haddii shacabkuna seexdo, dee waa lagaa dhex adeeganayaa. Hadhowna inta la dilo ma garanay, dadkunba isku dhacaya, ma garanayo qof qofkiisii la dilay. Sidaad u garan weyda, dowlad baa too wadankaa joogtaa, waxa weeye ii keen wixii dadkayga dilay. Bal labada inan ee imika talaagada ku jira maynaga dhaceen? Mid baa keligii hooyadii dhashay oo indhalay oo adduunyada u soo korayay. Ilaahay xaqiisana xaqoodana ha soo birbiriyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya isagaa cirka dhistee dadkeena inuu quluubtooda intuu isu soo jeediyo hal meel ay wada jeestaan. Mid kalena waan ku daraya: dadkeena, dadkan tigtoogada ku jira ee inaga ina matelaya ee wax walba ku hadlaya ee kala fogaanta cadowgu ka faa'iideysanayo, xataa dowladaada haddaad dhaliilsan tahay, maxaa layidhi, fara geeljiro hoos baa loo dhaqaa. In si yar loo wada hadlo, inaan wax walba shirka la keenin iyo wax walba la fashin, intaana waan ku dari lahaa. Waa mahadsantihiin. Guushu waa xaggeena, guuldaraduna kuwa inoo ina kicinaya ee leh aynu maxay haytay hilfaa u saarno waa xaggooda. Dee intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, boqoradii.
Waxaan malaynayaa in yar baan haddeer haddaan yara fahmoon update noqday.
Waay.
Qofka iga qof kala hadlaya.
Maya, ku soco, ku soco.
Horta topicu iminka wuxuu xambaarsan yahay un Soomaaliya maxaa inoogu jira inaynu isdhex marro. Waxba inaadeer inooguma jiraan. Mahmaahbaa waxay tidhaahdaa, fidhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Uu yidhi xuskiisaaba xun wadaadkii. 1960-kii 26-kii Juun calankii adigu aad beerta xorriyadda ka taagtad, xorriyadda ku qaadatay, 36-ka dowladoodna kugu aqoonsadeen bay kugu haystaan. Waxaanay kugu yidhaahdeen, waxaanay taariikhda xusaana waa taariikhdaadii 26 maalinta la gaadho 26-ka Juun iyagii baa dabaaldegaya inay iyagu xusaan. Iyaga xusun baa laga rabaa, afarta Soomaaliyada kaleba xus baa laga rabay, laakiin dabaaldega adaa lahaa. Ninkii xorriyadda qaatay, ninkii 36-ka dowladood aqoonsadeen adiguu ahaa, laakiin iyagu halkay xusi lahaayeen way u dabaaldegaano, ma laha taariikh kale inaadeer. Waxaana kalifaya waxaasoo dhan waxa ugu wacan meel lagu aqoonsaday ma jirta. Soomaaliya Italy iyadoon xorriyaddii siinin bay iska baxday. Dabeedna iyadoo 36 dowladood ina aqoonsadeen oo beerta xorriyadda calankii laga taagay, ka nasiib ka nasaar baynu 7 casho kabacdi ula tagnay. Dalladii bay hoos galeen. Kursigan Qaramada Midoobay maanta ka jira waa kaagii. Soomaali federaalla maaha oo Soomaalidan shabeelkan intuu dhadigaaday lixda dhalay maaha, kii Cartara maaha, kii Istanbuulla maaha, laakiin 26-ka Juun ayuu ku baysgaraysan yahay. Maxay tahay aqoonsiga maanta Villa Xamar haysataa? Waana tad adigu lumisay dee awowgaa geeyey. Kamana qoomamaynano. Waxaan u malaynayaa wax walba dee way iska waaye aragnimadu waa iska fiican tahay cashar ka barato. Nimankii shalay aad calanka u geysi adigay maanta kugu sheegayaan Somalilandiid. Taasi waa taa in adeer. Qodobka labaadna waxa weeyaan, ma fiican tahay, ma isdhexmarkani ma wanaagsan yahay mise ma wanaagsana? Ma wanaagsana. Nabar buu inagu noqday, nabarka daa'uuska ku yaal ayay inagu noqotay maanta. Maxay tahay Villa Xamar inay Hargeysa inay isu socdaan? Waar lix iyo laba inan baa layskaga tooganaya magaalada dhexdeeda. Miyay ka dhici jirtay? Ma dhici jirin dee. Amnigii baa in adeer lagugu haystaa, aqoonsigaagii oo la dhaqdhaqaajinayo oo caalamku ka sheekaynayaan bay arkeen. Gaal geed sariya geed gaabanba waxay u fuulayaan siday kuu kala dumin lahaayeen, siday kuu kala burburin lahaayeen, siday kuu jabin lahaayeen. Waxay heer gaadheen inay af iyo adimo way isugu kaa dareen oo social media bay kaa weerarsan yihiin. Haddii maanta ay arkaan hadda William Rome, ninkii maxay tahay, ninkii ictiraafka Somaliland u dhaqdhaqaaqi jiray, Twitterkay ugu daateen. Waxaa la rabay dadka reer Somaliland inkastoo ay galeen boy Twitterkaba aanu maxay tahay dagaal aanu gallo intaa had oo de maaragtay, laakiin waynu ku yarna. Waxa fiican inuu halku isagii maaragtay halku isagu isdifaaci lahaa in inagu difaacno, ka celino wax cayayaanka kusoo ururay, inaynu ka difaacno. Waad arkayseen ra'iisul wasaare halkan uu ordayo, wuxuu yidhi kaga nimanka maxay tahay u dhaqdhaqaaqa wax ka qora oo dowladda ka dacweeya. Dee sacabna lagu qarin maayo in adeer, in badan bay soo qarsoomayso. Waxa la xaqu haddii la qariyo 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 feedhuhu ka dilaacaa. War xaqaanu anagu doonan weynay. 1991-kii maalintii maxay tahay SLM soo gashay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali loo dhiibay xukunka, markiiba hadduu qaadi lahaa uu Qaramada Midoobay geyn lahaa, Kursiga lagu fadhiyay Kenya buu ahayo, Somali Republic buu ku base garaysan yahay, Somaliland maxay tahay, British Protectorate buu ku base garaysan yahay. Inay maalintii inay qaadaan bay ahayd, laakiin Ilaahay baan qadarin oo waxaan is idhi madaxdeenna qudheedu, shantii madaxweyne ee lixdii madaxweyne isbedelay ilaa iyo ka maanta jooga, waxaan is idhi daacad daacad ninka ugu dhowdhowaa maxay tahay Muusun buu ahaabaaban is idhahdaaba xilliyada qaar, ilaa Axmed Siiraanya, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya, dowladdiisi aanay si fiican daacad uga ahayn oo maxay tahay, maxaa jiraan Cigaale hadalkiisaba daa, Cabdiraxmaan maxay tahay, Axmed Cali isaga daada. Marka inaad haddii beri hore la geyn lahaa nimankaasi maamul goboleed bay dib ugu noqon lahayn, inaga aqoonsi inaga baryi lahaayeen, waayo aqoonsigay ku fadhiyaan waa kaagii, taariikhdu waa taadii. Waxaan kusoo ururinayaa inaad badin maayee, nimankaa Hargeysa iyo Muqdisho hadday isu furantay waa jabkeena iyo balanbalkeena, waana boogta ku taala daawuska. Walaahi bilaahi tallaahi, waxaanay bilaabantay doorashadii isbedelkiiba inaadeer la timi, isbedelkiibay la timi dowladeennan Cabdiraxmaan Ciraa wadatay. Nimankii maxay tahay masallahay joogaan. War dastuurkeenna waxa ku qoran ninka dalka maxay tahay dalka dembi ka gala in la qabto. Inamadeenni baa jooga, Nabad iyo Nolol ka yimi baa jooga, Teeraa jooga, Jarmali baa jooga, oo waxa wuxuu Laascaanood ka sameynaya
Inoo soo gaagaabiyo inaad qof kasta oo la siiyo hal daqiiqa kusoo koobo, insha Allah. Thank you.
Haye inaadeer, Laascaanood waxa inamadeenni baa joogo buuxa inaadeer. Marka dee inaynu iska qabanaa xaq weeyaan, inaynu dowladdeena wax u sheegno oo dowladdeena kor iyo hoos ula hadalnaana way fiicantahay. Waan idinka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bal anna ani yar idinku darsado.
Ku soco.
Aniga laftayga soo fikradda ma ka qayb gelaya?
Ha, go ahead.
Ha, injineero, waa lagu yeedho, waa lagu waaye. Horta waan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ha, eedda waa lagu yeedho, waa lagu waayey. Horta waa mahadsantihiin. Arrintaa anigu isdhexgalka absolutely waxaan u arkaa inay qalad tahay. Wax allaale wax hadan oo haba yaraato ha badnaato inoogu jirtaa ma jirto. Waxaan kale oo jirtaa, waxa imika waxaa jirta dee waxaan maamulku sheega ee bariga soo laga dhisay laga cantatabay in raashinka iyo shidaalka iyo wax kastaba Somaliland uga tagaan, iyada oo dad inaga midi dhoofinayaan, oo siiba Burco iyo meelaha kamidka ah laga dhoofiyo ay ka rartaan. Imka Burco oo kale dee xaafado kamida bay ka rartaan, qayb isdhexgalka kamida bay ka mid tahay. Sababtu tahay ninku diiday oo dowladnimadaadii diiday inaad adigu u debecsanaato oo aad adigu waxu kasta uu ku marsado. Anigu waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay qalad weyn ay tahay, waxyaabaha dhibaatada inoo keenayana inay arrimahaasi ka mid yihiin baan qabaa. Anigu waxaan qabaa nimankaa in cunaqabatayn la saaro, lagu adkeeyo soo gelitaankooda, lagu adkeeyo, lala dagaalamo, lala jahaatamo wax allaale wixii wadada inooga imanaya. Lacagtan la yidhi waa la siiyaa ee haddii bidikayahay shaqaalo been ah oo aan jirin ay ku qaataan Laascanood ilaa iyo hadda, dee shaqa ama caafimaad ha ahaato, mid boolis ha ahaato, barasaabyo loo magacaabay, riwaayaday lacaga ku qaataan. Buuhoodle waa la mid, waa lacagta lagugu dilayo ee adiga lagugula dagaalamayo. Waxa weeye reerkaa bariga Sool jooga laba xaalo waxbayay uga dhaxayn: in si toosa kuwa Somaliland ee jooga xilalka ka haya waa meesheeda, in si toosa wax maamul aan shaqaynaynin la adeegsado oo riwaayada, anigu qalad baan u arkaa. Lacagtaa waa in la joojaa. Dadka reer Somaliland ee Somalilandnimada doonaya ee ogol ee masaakiinta ah waa in iyaga la siiya, tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda haddii bidika iyo goboladooda lagu caawiya. Waa in dadka masaakiinta la siiya. Lacagtaas waa xaqdaro, dadka la siinayana waa xaqdaro. Anigu waxaan qabaa, wallaahi inagaa isku noolanno bakti afuufayna inay gaada ka ciyaar iyo gaardi Somaliland haddii si toosa cunaqabatayn 6 bilood oo qura wadadaa la jaro. Dadkeena lacagta iyo waxaan maqlaa dadku waa la baahanayaa fatuud haddii bidikay waxa nolosha xabad nolol. Lacagta iyaga la siinayo ha la siiyo dadka de, lacagta iyaga la siinayo ha la siiyo. 6daa bilood dowladdu dadka ha daafaco, ha dabirto dadka masaakiinta ha dabirto. 6 bilood oo qura haddii lagu adkeeyo, sida Deni uga diyaargaroobay haddii looga diyaargaroobo, wallaahi iyagoo kabna lulaya kabna laalaada iyagaa inoo soo kala dheeraynaya. Laakiin halkana waan ka quudinaya, halkana ha ka maqnaadeen halka waar waxaas wax la dhegaysan kara maaha. Waa in absolute nimankaas sida ay tahay xadhigga loogu jaraa. Waana mahadsantiin, walaa iyaga walaa kuwa ka sheeya ee dee koonfur ka imanaya iyo Soomaaliya oo dhanba. Waan ka baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Habo. Horta mid
Naasir, weydiin karaa adoo iga raaleya?
Haa walaala, go ahead.
Waxaad walaala noo sheegtaa xilliga la ogolaaday isdhexgalka ama maaragtay madaxweynaha ayaa saxeexay, xilli muu isdhexgalkaasi bilaabmay?
Bal arrintaa walaala noo sheego, noo cadday, bulshada u caddee.
Waay, horta waan salaamay mar labaad. Mid baynu hoosta ka xariiqaynayo inaynu kulligeen isku wada raacsannahay inaanay wax allaale wax dana oo ugu jirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta the failed state of Somalia ay isu furnaato iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waana arrin fiican. Taaynu doonayno markaa inaynu gaadhsiino ummadda reer Somaliland yar iyo weynna waa messagekaas. Intaa marka laga soo gudbo, qodobka meesha yaallaa waxa weeye, Carabta waxay ku maahmaadaa "العلم في الصغر كالنقش على الحجر". Yaraanta dadka waxa lagu baro waxay la mid tahay, maaragtay, sidii dhagax wax lagu qoro oo kale. Example nool baa jira oo maanta haddii aynu eegno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, meel caana baa ku taala oo la yidhaahdo Laasgeel. Laasgeel waxaa lagu sheegay da'deedu inay gaadhayso marmarka qaarkood 1000 sano oo 5000 oo sano iyo 9000 oo sano wax ka badan, waana wax beri hore lagu qoray, isma bedesho. Sidaa si lamid ah maanta ragga Somaliland u taliya, kasoo bilow markii aynu xorriyadeena dib ula soo noqonay ilaa maanta, badankoodu waa kuwo kusoo hoos bartay wixii la odhan jiray kacaanka. Marka xilligii kacaanka kuwii kusoo barbaaray, fikraddii ay xilligaa qaateen way adag tahay in laga bedelo. Badankoodna waxay yihiinba waxa macno u yeelay wuxuu ahaa inuu xilligii kacaanka ama hoostiisa ay wax kusoo barteen ama ay arday kasoo ahaayeen ama ay wax kusoo barteen oo kana soo shaqeeyeen. Maantana inay isla kuwii ay yihiin kuwa maanta jooga, u taliya, hor socda ummadana, ama haldoorba la doonaya in sanka inta laga marmariyo khasab loogaga dhigo, la yidhaha haldoor bay u yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa sababaysa sababta markaa keentay inay aaminaan waxa la yidhaahdo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo. Weliba way kala duwan yihiin. Aan hoosta ka xariiqay, waxa la yidhaahdo Soomaaliyeed waa cudur loogu talagalay cidda kaliya ay qabataana inay tahay burburinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in lagu burburiyo shacabka Somaliland, in lagu kala fogeeyo. Soomaaliyeedka maanta u ogolaatay in the failed state of Somalia gudaheeda inuu mid kastaaba, muxuu haayey, ka kale ka diido oo aanay isku raacsanayn iyagu gudahooda, laakiin ay ku midaysan yihiin inay tahay ta lagu burburiyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku tusaysaa inay tahay cudur, laakiin dhibka haysta haldoorka Somaliland aanay fahamsanayn. Somalilandna wuxuu u egyahay qaran awoodiisii laga qariyey oo aanay tusnayn. Taa waxaa inoo raacda innaga waxa weeye dalka xilalka haya, ama ha noqoto wasiir, agaasime, ku-xigeen, waxa ka hooseeya o dhanba, in aanay lahayn xirfadii ay ku maamuli lahaayeen wasaaradaha ay hayaan, ofisyada ay hayaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaan oo dhanba. Taasaa keentay in maanta the failed state of Somalia waxyaabaha noocaasa ay marsato, iyagiina ku liqaan, iyagaan wax allaale la raacin. Adduunyada waxaa jira wax la yidhahdo critical thinking, oo qofka marka wax la hordhigo uu bal il caafimaad qabta ku eego, dhaga caafimaad qabana ku dhegaysto, wixiina uu eego, yidhaahdo "What are the cons and the pros?" Maxay yihiin faa'iidada ku jirta iyo wanaagga inaga raaci kara iyo xumaanta inaga raaci karta intaba ay la odhan karo. Taasina waxay u eg tahay inay ka maqan tahay Somaliland dhexdeeda iyo haldoorkeeda, xukuumadan, tii ka horreysay iyo kuwii kasii horreeyey intaba. Waana ta keentay maanta inaanay isweydiinin bal waxaan adduunyadu idinla hor imanayso waxay yihiin, waxay faa'iidadeedu ku jirtaa, waxay maxay tahay hadafka laga leeyay. Waxaynu ognahay the failed state of Somalia iyaga iyo waxooda xukuumadooda isku sheegta, adduunyadu waxay u taqaanaa wax la yidhaha trusteeship ama kumeel gaadh. Waad aragteenoo waa kuwa kusoo celceliyo oo yidhaahda dastuurka kumeel gaadhka, oo af Ingiriisi haddii lagu sheegana noqonaya provisional ama kumeel gaadh. Aqoonteeda ragga haldoorka waa Somaliland iyo ragga Somaliland xukuma waxaad ka garanaysaa inay gaaban tahay inay ugu yeedhaan dowlad. Adduunyadu dowlad uguma yeedho, iyagiina dowladiisuma yaqaanin. Marka maxaa sababay in maanta Somaliland gudaheeda ninka xukuma uu ugu yeedho dowlad? Waxay kutusaysaa inaanay aqoonteeda lahayn, waa incompetent, ma garanayaan waxaanay ka hadlayaan. Dowladnimo waxay u yaqaaniin suud inta la gashto, gaadhi 4x4-na inta la raaco, muxuu haye, laba askarina barbar yaacaan. Inta ayagu aqoontoodu gaarsiisan tahay waa taas. Soomaaliyana aqoonteeda iskuma wada ee waa project ay wadato waxaa la yidhaahdo United Nation iyo the Arab, muxuu haye, Arab League ay riixayaan.
Danta ay ka leeyihiinna ay tahay dadkan Soomaaliya xukumaa inaan iyagu isu talin karin, ay yihiin dad loo taliyaba. Taariikhdooda haddaad dib u raacdid, before the Italian colonization ilaa hadda marka lasoo gaadho, maalin ay dowlad xora oo madax bannaan noqdeen kuma jirto. Intaba waxay ahaayeen trusteeship, kulligoodna waxay ahaayeen dad loo taliyo, talada raaca. Somalilandna dhaqankaa dhaqan ka duwan bay ahayd oo waxay ahaayeen dad weligooduba arrimahooda goyn jiray, arrimahooda ka tashan jiray, arrimahoodana muxuu haayey siday doonaan ka yeelaan. Aqoon darradaas ayaad moodaa in inta lasoo waariday maanta Somaliland la hoos keenay. Arrinka ay ku socdaan waxa weeye United Nation mission bay ku socdaan. United Nationkuna waxay usoo xariiqdaa wax la yidhaahdo muxuu ahaye boxes in la tick gareeyo oo la yidhaahdo taama la fuliyo oo taama la socdo, taama la raacay. Sida aynu ognahay, 19 waxaa soo baxday warqad WikiLeaks ku jirta. WikiLeaks waxa weeye website caalamiya oo waxyaabaha ama muxuu ahaye confidential documentska ah lagu soo bandhigo, oo dowladuhu hadday qarsanayaan, haddii marka ay arrimo maleegayaan, intaba lagu soo bandhigo. Nin Australian ah oo saxafiya ayaana asaasay, oo qisadiisa kolley in badan oo dinkooda ka socotaa waad ogtiin, oo nin la yidhaahdo Edward, magaciisiba hadda iga baxsan, oo Maraykan oo u shaqayn jiray. Maraykankuna xataa intuu u dhiibay box faylal u dhiibay, yidhi haddii lay dilo faylkaa soo bandhig, oo deetana imika ku nool Ruushka iska dhiibay. Marka ninkaasaa website-ka leh. Website-ka marka waxaa lagu soo qoray wixii la odhan jiray federal members kan Soomaaliya ama Federal Republic of Somalia ciddii asaastay waa United Nation. Dastuurkoodana waxaa la qoray 1990 to 1992.
Ee taariikhda ku xusanna waa ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi. Markii uu tegay dalka la yidhaahdo, muxuu haaye, Jibuuti uu tegay, wuxuu soo saxeexay wax la yidhaahdo isu socod ama isdhexgal bulsho. Si kaleba haddaynu dhigno, integration. Hadafka laga leeyahay integrationna waxaa la doonaya adduunyada haddii aad raacday ama tixraaceeda, definition waxa la yidhaahdo ama tacriif bilcarabi ama Somaliland afkeedaba haddii lagu sheego, la odrhanayo waxaan macnaheedu wuxuu yahay. Markaynu eegayno integration, waxaa loo sameeya waxa weeye marka la doonayo qofka muwaadinka Somaliland sida uu u nool yahay, sida uu u fakaro, sida uu mashaakilkiisa u xaliyo, sida uu qaabnololeedkiisa u raaco, intaba waxa la doonaya in la ogaado. Cadowgaagu hadafka uu ka leeyahay intaasoo dhanna waxa weeye inuu ogaado tomorrow marka aad doonaysa inaad wax xalidid ama hadduu duulaan kugu soo qaado sida aad u fakari doonto. Ninka wiilka yar ee kasoo jeeda the failed state of Somalia maanta markuu ka yimaado oo iskuulladaada ama Abaarso ama iskuullada Sheekh ku yaala ama iskuullada ku yaala Boorama ama kuwa Burciya Hargeysaba ku yaala uu wax ku baranayo, uu dhex fadhiyo, uu ag fadhiyo muwaadin reer Somaliland ah, oo marka loo dhiibo jaamacadda loo dhiibo la yidhaahdo arrinkaas soo xiliya ama qaata programkaas oo kasoo fakara sidaad u xalin lahayd. Maanta ninkaasi labuu haystaa. Mid wuxuu ogyahay muwaadinka reer Somaliland sida uu fakaro oo uu ogyahay sida aad mashkiladda isku daydo inaad u xalido. Wuu ku dhex jooga, qaab nololeedkaagiibuu ogyahay, sidaad mushkiladda uga fikirtuu ogyahay, sida aad u xalin doontuu ogyahay, meesha aad doonaysa baseka aad u noqonayso amaad kasoo qaadanayso referencekuu ogyahay. Laakiin mid buu kugu dheeryahay. Ta uu kugu dheeryahay waxa weeye ninkaasi markuu noqdo oo uu ku noqdo the failed state of Somalia ama waxa aaminsan fikradda la yidhaahdo Soomaali weyn, ama si kale haddaan u dhigno Soomaaliya weyn, oo ah fikir ku dhisan eradicationka ama masixidda laga masixi lahaa khariidada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu u jiraba la doonaya in laga masaxo fikraddaasi. Fikraddii xamaalan tahayba waa fikraddaas. Isagoo taa aaminsan markuu noqdo, labo ayuu sitaa. Mid wuxuu ogyahay ardaygii lamid ahaa ee mustaqbalka dhow noqon lahaa the leader of the Republic of Somaliland, ama xildhibaan ama wasiir ama agaasime ama adeego bulshe intaba noqon lahaa, markuu noqdo ee jaamacaddii ka baxaan aqoonteedana yeesho uu soo istaago halkaa, markuu yimaado inuu ogyahay ninkaasi siduu u fakarayo la socdo. Waxa u dheer marka uu ku noqdo the failed state of Somalia in wuxuu kuu soo maleegayo adigu aanad ogeyn, hadafkuu kaalayay adigu aanu ogeyn. Taa waxa u raacda in uu Somaliland shacabkeeda waxa ku badan wax la yidhaahdo daacadnimo ama inay si yaroo fudud isaga qiiroodaan oo Soomaalinimo wax la yidhaahdo lagu harowsado. Soomaalinimadu cidda u adeegto intaba waynu ognahay. Uma adeegto shacabka Somaliland, uma adeegto fikradda shacabka Somaliland, uma adeegto horumarka shacabka Somaliland. Wax allaale waxay u adeegto ma jirto. Maanta faqashtu kelmaday kusoo celceliyaan baa jira oo habeen iyo maalin adeegsadaan. Laba kelmadood waxay yidhahdaan: caatifad iyo waxa la yidhaahdo cuqdad. War adduunyadan qofku haddaanu lahaynba cuqdadba, haddayn teedaba u raacno, waa waxa weeye waa waxyaabaha la yidhahdo survival skills, oo qofku marka uu survive garaynayo, jirkaagu siduu u dhisan yahayba waxaa jira survival mechanism waxa la yidhahdo oo la-aantood uu qofku dhiman karo. Maanta adigoo arkaya, muxuu ahaye, biyo gubanaya dhexda u geli maysid. Basic knowledgekaagu wuxuu kuu sheegaya bal horta serviceka taabo oo waxaas inuu ku gubayay in kale ogow, ama dherigaas inuu ku gubaya intaana dabka ka qaadinba inta ogow. Deetana iyagu waxay u raacaan wax la yidhaahdo caadifad ama inay ku dhahaan waad cuqdadaysan tahay, oo taa la doonaya markaa shacabka Somaliland la doonayo wax la yidhaahdo raganimo ama wax la yidhaahdo gobonimo ama wax la yidhaahdo, muxuu ahaye, yaan lagu jajgarayne, waxay caamadu sheegayso raac. Waa ta la doonaya maanta in lagu harowsado shacabka Somaliland. Markaa rag odayaashan inoo taliya innaga maxaa u sababay inay qun yaroo fudud fikirka the failed state of Somalia liqaan, deetana isku dayaan inay u sharciyeeyaan ummadda reer Somaliland? Waxaa inoo soo raacda maanta haddaynu doonayno inuu caalamka hor dhigno qadiyadeena, laba dal ayaa iminka dagaal ka dhexeeya adduunka sidaynu ognahay active ah, actually afar dal, waa dalka la yidhaha Falastiin iyo Israel. Dalka labaad ee la jirana waxa weeye Ukraine iyo Russia. Maanta haddii aad doonayso nin Ukrainian ah oo qadiyadiisa aaminsan kama dhaadhicin kartid Nin Russiana qunyar ha soo gala dalkaaga, ama nin Falastiiniya maanta qunyar ha galo Israa'iil, it's not possible. Waa sababta ay ugu xeereen dayrarka waaweyn, u diideen inay iska dhaaf inay diyaarad civilize maraane, u diiday inay xataa hawadooda maraan. Waa sababta maanta Taxane ah soo dhacay adduunka kamay jirin taariikhda meel marka dib loo raaco meel ay ku nool yihiin about 4 million people lagu xeeray every road ay shacabkaasi hadday doonayaan inay badbaadaan ama cararaan ama ay baxsadaan, waxa lagu xeeray waxa la yidhaha landmines. Afkeenna haddaynu ku sheegnana waxii miinooyinka la odhan jiray. Waddo kasta iyo buur kasta iyo dariiq kasta oo xataa shacabkeenna reer miiga ay mari jireen waxa lagu beeray waxa la yidhaahdo miino, oo hadday is yidhahdaan by foot yaaca ay ku qarxi lahayd, halkaa ku dhammaan lahaayeen. Fikriyanna waxaa la odhan jiray, oo haddaad dib u raacdaan rejiimkii kacaanka ahlunaarka ee la odhan jiray Afweyne, markuu shacabkan layn jiray ay ugu yeeri jireen, laydinka sheekayn maayo maanta, kelmaday ugu yeeri jireen oo ah macnihii in la banaysan jiray dadka in la bireeyo ama in la dilo inay xaq tahay. Caruurteenna waxaa laga soo saari jiray guryahooda, oo wiilku saan u dhalay mustaqbalka xiniyaha laga tumi jiray, oo la odhan jiray saanu berri u tarmin aanu halkaa ku dilno. Hadafka laga halaana wuxuu lahaa eradication ama masaxaad ama dadkanba in mustaqbalka laga saaro inaanay jirin. Tii baynu ognaho Ilaahay baa la jiray oo way kusoo badbaadeen.
Waxaa la yidhi Soomaalidu been bay sheegtaa, been kuma maahmaahdo, oo ah in la yidhaahdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. It is, wuu barakaysay because Ilaahay baa ilaashanaya, nin siyaasi meesha ma ilaaliyo.
Second, isug Naasiro. Miyaa soo qabsanaysaan dadka hoos jooga sida Haj, dad badan oo kolley baa jira, hani iyo haddaad rabtaan inaad soo qabsataan, dee guestiga soo gala. Dadka wixii hadlay baynu ayaan odhan karnaa u baneeya. Markaas waa hadla niyo injineerkana weligiin ogaada, isaga laftigiisa waa nin aqoon-yahana waa.
Maasha Allah, maasha Allah, halka anaa u banaynaya, qof u soo saar, qof soo saar.
Waa haddii ay hadlaan imkuba qolal banaani way jiraan, waa haddii cidi hadasho oo ay dee yidhaahdaan waan soo ay soo qoraan oo rabaan inay soo qabsadaan. Markaa ku socda, injineerkana hadduu baahdo siiyo, insha Allah. Waan salaama.
Ha, maya, waan siinayaa dadka insha Allah. Waanu furi doonaa, muxuu hayay, muxuu ahaa, platformka waanu furi doonaa dadka kale, laakiin hadafka aan doonayno inaan meeshan horta ku kala tagno, adduunyadu waxaan macano ma tarto dadku inay
Nasriyo ku soco, injineerka ku wareeji. Haya, inaan haddii cidi timaado waa u bedelaya, waa anaa hoos u degaya.
Aha, maya, maya, gare gare. Pointka aynu ka leenahay waxa weeye horta meeshan inaynu mid isla ogaano: cidda lala dagaalamayo, cidda hadafka laga leeyahay waxa weeye shacabka Somaliland. Sababta laydinla dagaalamayaana waxa weeye waxaa la doonaya shacabkan in laga jabiyo waxa la yidhaahdo moral. Adduunyada wax kastaana waxay leeyihiin taariikh, waana taxane. Dib u raac wax la yidhahda loo baahan yahay dadka Somaliland inay sameeyaan. Everything oo jira haddaad dib u raacdaan, umay dhicin out of the blue, iskama dhacdo. Waxani waa taxane, hadaf baana laga leeyahay, taariikh baana socota. Marka cidda loo baahan yahay inay horta bal ogaadaan khataraha kusoo oogan ama kusoo socda waxa weeye shacabka Somaliland, inay ogaadaan waxa looga dan leeyahay, hadafka laga leeyahay iyo meesha loo socdo. Meesha loo socdana waxa weeye the eradication, in khadkaba laga saaro waxa la yidhaahdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ta keentay inay masaajidada markay joogeen ay ku dhawaaqeen dhiigoodu waa xalaal, in la laayana waa xalaal. Masaajidada laga dhexlaa mid laydinka sheekeynaya maanta maaha. Marka hadalkaygu waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan uga bixi doonaa Yaasiin iyo Khaliif, inaad ogaataan mid: shacabka Somaliland maanta may hayn 2025 marka la marayo in qunyar mid inan yaroo u dagaalamaysay in la laayo shacabka Somaliland in lagu soo dhaweeyay Hargeysa. Ma aha nin kasoo horjeeda qadiyadaadu waxay tahay maanta inuu yahay in lagu soo dhaweeyay Hargeysa. Ma ahayn maanta xilli la maro 2025 in la maro in ay isu socod wax la yidhahdaa uu jiro, diyaarad yari qunyar intay kasoo kacdo caasimada the failed state of Somalia ay kasoo degto Hargeysa qunyar. May ahayn maanta inay xuduuduhu furnaadaan. Adduunye Africa oo keliya waxaa ku yaala more than 53 countries marka laga reebo the failed state of Somalia. Marka laga reebo, dhaqaalaheenna iyo horumarkeennaba waxaanu geyn lahayn ama ka dhaadhicin kar lahayn more than 53 countries oo ku yaala Africa. Gaajadan the failed state of Somalia uma baahnin. Ta aynu doonayna inuu isla fahnana waa taas. Muwaadinka reer Somaliland tii uu ka bilaabi lahaa waxa weeye inuu yidhahdo gurigeyga ka kiray maayo qof ah kasoo jeeda the failed state of Somalia. Marka dagaal badan baa inagu socda, dhinac kastaba inagu socda. Qodobka inoo daarana waa kaas. Waxaan doonaa markaa bulshada inaynu gaarsiino what's the point, hadafka laga leeyahay, meesha loo socdo iyo waxa la doonaya in la sameeyo intaba. Waana idinku soo celiyey. Ku soco, Khaliif iyo Yaasiino.
Yaasiino, iga hor walaal.
Ay, aad iyo aad baan idin wasalaamaya dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Naasir oo runtii qodob aad iyo aad u muhiim ah inoo soo jeediyey. Innagana dhammaantiin reer Soomaali ahaana waxay nala gudboon qodobkaa caawa Naasir inoo soo jeediyey inaynu dadkeena gaarsiino oo aynu ku wada baraarujinno. Livekana waan duubay, haddii Ilaahay ka dhigo YouTube-kan inoo soo gelinayaa oo insha Allah aynu mar labaad dib ugu dhegeysan doonaa, because waa arrin aad u muhiim u Naasir ka hadlay runtii. Integrationka dee dunida ma jirto laba wadan oo cadow isku ah, weliba isku haysta waxyaabaha ugu cajiibsanee territorial integrityga, xuduudaha iyo dhulalka, haddana dee isku furan. Ilaa laba sirdoon baa jira, sirdoonkaasi inuu ku burburiyu rabaa. Marka labadii dal isku ardaydan waa sirdoon, miyaad ogtahay? Miyama ogin? Sidaana sheegay, dadkan diyaaradaha usoo ka safraya waa sirdoon, miyaan ognahay? Dee miyama ogin? Marka waxaan Qodobka Naasir baa inoo dhameeyey. Run ahaantii waxaad ogaataan dagaalkii 2022-kii Somaliland gobolada bariga ka bilaabmay ee sida ku maarata kusoo gabagabay aan ogeyn, ilaa haddana socda,